Doorashada tan 2020, 2021 wax badan baa la sugahayey, waxaana asaas u ah dastuurka Soomaaliya isbeddel mar kasta inuu dhaco siyaasadeed oo ah sunno wanaagsan oo ummaduhu ku horumaraan. Wakhtigii isbeddelku dhici lahaa waa la taagan yahay. Si aad ogtihiin, waxay ahayd 2009-kii in doorasha dalka ka dhacdo oo lagu soo ansixiyey Imbagaasi, dowladda ku meelgaarka ahayd ee federaalka ahayd. Ma dhicin. 2016-kii baa layidhi doorasha waa inay dhacdaa xor ah, qof iyo coda. Ma dhicin, mid dadban baa dhacday. Waayahay, waxaa layidhi tan hadday dhacday 2020-ka, 21-ka, doorashada soo socota waa inay noqdaa doorasho xisbi iyo qof iyo coda. Halkaasaan orod ka bilownay. Xisbiga anugu aan madaxda ka ahay oo la yidhaho xisbiga Garsoor buu ahaa xisbiga ugu horreeyey oo qaata shahaado aqoonsi guddiga doorashooyinka qaranka madaxa bannaan ka qaata. Orodkaan bilownay iyo xawligaan u ordaynay waxaan gaarsiinay inaan meel walba ka furo degmooyinka iyo gobollada dalka, laga soo bilaabo Calowla ilaa muxuu ahaa gobolka Bari ilaa gobolka Gedo, Buulaxaawo iyo inta udhexaysa oo caasimadda qaranka ku jirto. Halkaa markaan marayno oo ummadda Soomaaliyeed jihadaasi u jeensatay oo himiladeedii noqotay, alla ilahay maanta waxaa idiin soo noqday awooddii aad lahaydeen oo qof walba Soomaaliya xaqa u lahaa inuu cod bixiyo, doortana dadka shaqada loo dhiibayo oo adeegaha u noqonaya dadka Soomaaliyeed. Wakhti dhoweyd arrintii iyada ahayd waa laga leexday, waxaa loo leexday kuwii hore u soo dhici jiray. Carabtaa waxay tidhahdaa "Saalim maa yazaal meheratu, saalim maa yazaal meheratu", yacni kama gaboobin hebel meheradiisii. Arrintii ahayd in maalin walba qabiil lagu noqdo oo doorasho dadban la aado laga zuuli waa dad bay u macaanta, laakiin dan shacbiga Soomaaliyeed uma aha. Waa yeelay, baarlamaanku waa ansixiyey iyadoo la tixgelinayo heshiiska dhex maray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Bishii Sebtembar baan u malaynayaa inay ahayd markaan ansixinay. Time table baa la qoray, waxaa la qoray muxuu ahaa jadwal baa la qoray doorashadu ku dhacayso, waana lagu heshiiyey waqtigay dhici lahayd iyo say u dhici lahayd intaba. Waxaa nasiib darro ah ayadiina maanta in hadda lagu heshiin la'yahay, ayada laftigeedii oo shalay lagu heshiiyey oo looga leexday jid cad oo ahaa jidkii saxda ahaa oo dastuuriga ahaa oo sharciga ahaa, bahashii looga leexdo oo la aaday tii dadbanayd, ayadii baa shaqayn la. Arrintaas waxay keentay fara isku taagtaag, isku qaylin dowladdii iyo dad murashaxiin ah ama musharaxiin sida Soomaalidu u taqaano. Kelimaddu murashax weeye biluqa alcarabiya, laakiin annagu musharax baan nidhahnaa. Musharax wixii la qalaa la yidhaahdaa moogta. Inay isqabsadaan oo weliba ay keento kala qaybin shacbiga Soomaaliyeed oo keeni karta ammaan darro iyo gacan ka hadal. Waa ogtihiinoo kursiga waxaa iska leh loo tartamayo ama labada kursi oo guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo kuraasta kaleba oo xildhibaanadu ku jiraan oo wasiiradu ku jiraan, yaa iska leh? Shacbiga Soomaaliyeed baa leh. Waxa lagu dirirayo oo la isku haysto oo laga yaabo shacbigana in la isku diro waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed baa leh. Ummaddaa Soomaaliyeed waxaadii in hadda iyada madax laisu gasho waxay noqonaysaa wax aan xaq ahayn oo fiicnayn. Muddo badan baa ummadda madax laisu gelinahayay. Dadka kuraasta ku tartamaya ayagu xataa dharbaaxa isku dhufan maayaan yaa, laakiin waxay keenaysaa heshiis la'aantoodu isku dhac ummadeed bay keenaysaa. 30 sano ka bacdi dowlad la'aan iyo rafaadka aad ogtihiin oo hadda aanan anugu halkan ka akhrin karin oo kulligeen aan wada gallay, in maantay doorashadii oo lagu heshiiyey oo wada ogolahayd in la isku qabsado Oo car iyo car ay gaarto oo laysu dhaarto wax xaqa maaha. Annagu dadka Soomaaliyeed baan ka mid nahay, mas-uuliyiinta xisbiyada hogaaminaysay baan nahay. Way iska aqbalay oo waa laqnay haddii gobolladii iyo dowladdii heshiisay. Waa u jeednaa waxaan marka waxaan rabnaa inaan ka digno oo ummadda Soomaaliyeed uga digno inaan layska horkeenin. Dadka kuraasta doonahaya waxaa laga rabaa inay iyagu khilaafaadkooda xalliyaan. Waxaa iyakaa yaqaana dadka kuraasta isku haya oo murashaxnimada ku tartamaya. Kuraasta waa lagu tartamaya. Dowladda Maraykankaba waad ogtihiin shidada hadda ka taagan, laakiin waa dowlad weyn oo leh deep state waxa la yidhaha, dowlad qodan bay leedahay, waxba ka dhimi maysa iyada. Annaga wax yar oo hadal yar ah oo naga tegay ama isqabqabsi ah ama fariisku taagida yaa laga yaabaa inuu inoo geeyo dhibaato badan oo aynaan ka soo waaqsan iyo dhiig. Arrintaa iyada ah laga waantoobo. Cidda ku kacdana waxay muujinaysaa mas-uuliyadda ay u tartamaysa inaysan istaahilaynin. Ciddii dadka Soomaaliyeed isku dirta oo qoorta isu gelisa, kursigaa la weyne dadkiiyo dalka uu rabo inuu qofkaasi xukumo lama weyna. Waxaan rabnaa dowladda iyo murashaxiinta isku haysata qaabka doorashada in inta ishor fadhiistaan, waa Soomaaliya, waxa ba'san oo la kala sheeganayo la isdhegaysto oo la xalliyo. Haddaysan intaa awoodi karin, hadda aniga waxay la tahay hoggaankoodu waxuu noqonayaa hoggaan su'aali saaran tahay. Annaku haddaan nahay xisbiga Garsoor, waxaan diyaar u nahay inaanu dhexdhexaadino haddaysan iyagu heshiin karin, inaan dhex gallo aniga shakhsiyan, guddoomiye ku-xigeenkayga, xogeyaha guud muxuaha xisbiga, dhallinyarada, guddi baan u saaraynaa, waa dhexdhexaadinaynaa, waa ka warqaadaynaa dowladda iyo nimanka murashaxiinta oo muxuu ahaa leh waxaa khaldan, waxbaa khaldan. Waa ka dhegaysanaynaa, waana u gudbinaynaa dowladda. Dowladdana waxaanu rabnaa inayna dhegaysato oo aqbasho wixii looga gar leeyahay, ayagana wixii looga gar leeyahay inay aqbalaan weeye.